Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumar, dhallinyaro, islaamo, odayaal, intaba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan kaloo aan salaamayaa ninka hudheelkan leh, Jaamac Karaaciin, oo aanu isku magac nahay. Shaac Maxamuud Aadan baa la yidhahdaa. Saddexda magac baa iska raacsannahay. Siciid Qulumbe oo juhli badan geliyey siduu uu qabsoomi lahaa shirka, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax la koobi kara maaha halganka laga sheekaynayaa, laakiin maantoo kale, maanta caawa waa Jimce, shalay galab oo kale ayaa laga soo guuray meesha la yidhahdo Samatar Axmed. Dee waxaan u malaynayaa 800 iyo samtiga maanta gaag yar baa ka nool. Wax laga wada sheekayn karana maan aha. Anigu Jaamac ahaan markaasaan ka soo kacay dhaawac, nin iska magaranaysaa itaal daran baan ahaa. Halkaas baa laygu qaybiyo o la yidhi, adigu waxaad soo hesho waa inaad soo ururisaa adoo ma garanaysaa waddadan bariga aad naga xidhaa. Haddaad wax soo hesho weeye, ille waxbaba lama hayee. Habeenkii nin Cali Xeedhe la yidhaahdo oo iminka iska garaaba oo jiifa gurigiisa ayaan habeenkaa hor fadhiyay. Aan ma gamin, tartar ma dhigin, waayo raggii dee aad ma garanaysaa ka mid ahayd marka uu guuro muxuu mudan doonaa baad soranaysaa. Dabeedna marka Xaydh Ducate jidgooyada looga galay ayaan gariirkii maqlay. Markaan gariirkii maqlay baan kacay, hilaaci baan arkay. Waagii baa beriyey. Gaadhi la yidhaahdo nin Cabdilla la yidhaahdaa baan salaaddii kaxaystay. Odayaal badan baan ku qaaday. Gawla laalaan maray. Waxaan maray meesha la yidhahdo Hayo Bari. Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Yucuboolo, meesha la yidhaahdo Garanuugle ayaan rag badan ka helay, 200 iyo something. Warka baxayaa markaa waxa weeye, nimanbaa annaga noo qaabilsanba halkan la yidhaahdo faalka. Faalka. Dabeedna nin baa faaliyo, wuxuu yidhi, war nimanka aynu la dagaalamayna soo bari nagama xigaan? Haa, way jabeen, Burcana waa la qabsaday, laakiin intaynu haynayno garan maayo, intaaynu haynayno garan maayo. Nin baa dushiisa eegaya, markaasuu yidhi, waar ninka madaxda ahee dhintay yeelkiisa faalka noo wad. Saruu eegay odaygiio wuxuu yidhi, war naga aamus, nacas yow nacas ku dhalay, ma meel buu kaa jiraa? Labadaasaa la isugu jawaabay. Anuu faalka dee garan maayo. Meesha la yidhahdo Dhoqoshay baan habeenkii joogay, awr baanu ku qalanay, waa ka soo shubay. Siddeed baabuur baan wataa. Waxaan keenay meesha la yidhahdo Gumburlibaax baan saldhiggii ka samaystay. Maalintii Axadda ayaan ka bilaabay meesha la yidhahdo Unuunley ilaa Qoryaale ilaa Gaatama. 27 cashaan xaggaana baabuur marin, xaggaana baabuur marin. 16kii gobol ee kalea la yidhi iska qabo, madaxa u dhigo. Sidaa daraaddeed, yacni shaqo Ilaahay wato oo socota oo Ilaahay xugmay inuu jebiyo neeshinkii inaga soo hor jeeday ee dulmiga inaga galay ayuu horta halgankanu ahaa. Muu ahayn wax xoog lagu jebiyey iyo wax ciidan badani ay jebiyeen iyo wax hub badan la haystay, ee wax minallaahi ka socda bay ahayn, minallaahi wax ka socda. Rag iyo dumar, islaan, inan, inan yar, oday, nin meel dhexaad ah, intuba mid ama kibis ha soo dubto ama muqmad ha keento ama biyo ha keento ama badhax ha keento, qof keliya oo meel fadhiyaa ma jirinu. Sidaa daraaddeed 27kan waxaa ka sheekayn kara raggii soo galay ee hoggaaminayay mar hadduu fadhiyo. Waxa weeye anigu taasaan u dhaafayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, bahalka la yidhaahdo dagaalku waa muquur. Muquurka waxaa la yidhaahdaa buuragalkii oo kale, kii Hargeysa lagu soo galay oo kale, Cadaadle kii lagu soo galay oo kale, kii Mandheero lagu galay oo kale, kii Burco lagu soo galay, muquur baa la yidhahdaa.
Waa dagaalka meesha fog laga soo qaaday isagoo hakasha la'aana, yacni cadowga dhexdiisa lagu qarxo ayuu ahaa. Dagaalka muquurka ee aanu samayn jiray Afweyne wuu ku burburay ama khalkhal badan buu ku riday, waayo waxaanu ka nimaadnaa ama Gaashaamo ama Baalidhaye ama Raamaale ama Aadamaanyare, dhulkaasaanu ka nimaadnaa oo dabeedna waxa weeye gudaha fog baanu ku qarxnaa. Waxa weeye xuduudka o dhan baanu soo dhaafnaa, cidi nagama daba timaado, waxaanu doonaanu ka fulinaa, dabeedna waa ka noqonnaa. Waxaa laga yaabaa in qof naga dhinto ama aanu naga dhimanba. Waxaan garanayaa 87 ayaan annagoo 17 nin, Siciid Yaraa ka sheekeynayey, horena waan uga sheekeeyey. 17 nin baanu ahaynoo laba tangar baanu ka qabsanay halkan la yidhaahdo Beeragteeda, faayaanu kala baxnay. Waxaa nalaga helay meesha la yidhahdo Xayr Ducato. 17-kayagii nin saddex guuto oo hareeraha naga xigtay, saddexdiiba waa jebinay aanu. Shan baabuur oo beebeeyana waa gubnay. De waa minallaahi, awoodii lamaana lahayn. 17 nin waxba ma wax lale waxay awood leeyihiin waad garanaysaa. Labadii booyood baa nalaga fadhiisiiyey, gaadhigii afantariga noogsana waa naga baxsaday, seekaawgii baa nagu soo hadhay. Markii u dambaysay waxaan garanayaa iyadoo seekaawgii labada shakal nalagaga jaray oo taayirka dambe nalaga banjariyey, ayuu Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Muuse Aragwaafi yihi: "Jaamac aa deg, meeshu waa ban, buur ma leh, ma laha haddii Alla ka dhigo bohol ma leh, geed lagu gabadana ma leh." Waa degay, cidi ku soo dartee afar nin buu yidhi, oo hebel deg, oo hebel deg, oo hebel deg. Shanta yadii baa hadhnay. Gaadhiga waxaa laga soo bedelayaa taayirka, darawalkiina waa dhaawaco, gacan baa go-an. Shantayadii ayaa jebinay ciidankii dhammaayee Taalabuur ka soo gudbay. Taliyihii watani waa dhintay oo Dhagcalee la odhan jiray, taliyihii kale ee Nasiina waa dhintay oo Awoowe la odhan jiray. Annaga ninkaa dhaawaca nagaga dhintay mooye waxba nama gaadhin. Ciidamo malaa'ig baa Ilaahay noo soo diradoo hareeraha yaga, been idiin sheegi maaye, ciidan xagga minallaahi Ilaahay nagaga daray ayaan indhahayga ka qaaday. Hadda minallaahi nalagaga daray. Markaasaanu isweydiinoo nidhi: "Ciidankanu muxuu ahaa?" Waanu isweydiinay, wuxuu ahaa ciidan minallaahi Ilaahay nagu daray. Dee qofka Ilaahay badbaadinayo unbaa badbaadsama. Sidaa daraaddeed halganku wuxuu ahaa dabxigeen iyo daboolxigeen. Annaga nimanka iyaga saraakiisha dee Dhega Weyne iyo ka hooseeya iyo haddii la Axmed Mire, daboolxigeen baanu ahayn, waxaanu ahayn dabxigeen. Gaxadhatada waa taqaanaa, marka salka dherigu ka soo karo gaxadhataa la yidhahdaa. Dabxigeenkaasaanu ahaynoo waxaanu ahayn howlgallada badan ee fog ee haddii la karo muquurka ragga fuliya baanu ahayn. Jugta weyne markay jirto ee ama meel la fujinayo ama meel haddii fog, ma garanaysaa, dee gobollo waaweyn la weerarayana, dee waxaanu ahayn ragga, ma garanaysaa, baalashooda ah. Ciidankuna waxa weeye asalkiisaba saraakiil dhexe, saraakiil hoose iyo saraakiil sare. Annagu saraakiisha dhexaanu ahaynee hawshu ay had iyo goor ku soo baxsato. Alxamdulilah, lib baanu ku lahayn, waanu haddii Ilaah weyniidmo dee nalagama warwari jirin. Ilaa iyo maalintii aan SNM golay 82-kii bishii shanaad 26-keedii, mas-uul un baan ahaa. Markaan ugu yarahay taliyo urur baan ahaa. Ragna igaga dhimay, ragna igaga soo gel, rag badan baa Afweyne ku soo noqday oo maanta nool oo jooga Burco. Rag badanina waa dhintay, rag yarna waanu ku noolnahay. Dee ina Nuurfaandhaha hadlaya iyo mar baanu wada bilownay. Haddama garatay? Waxa weeye dadku marku weli raggii rag ka karti badan oo ka geesisan wallahi inaanan dib u arkayn, raggay ka geesisan inaanan dib u arkayn. Dadku markuu isku calool yahay ee is aaminsan yahay ee wax wada doonayo, waxba ma waayo, wax allaale wuxuu waayaa ma jiro. Waxaan leeyahay, waryaalehe, waa halkii ina Faandhaan anigu dhigayaaye, iska daaya qabyaaladda. Warbal haan baa ka wada cabtaan, haantu laba daraan bay qaataa iyo ama laba daraan iyo badh. Warbal dadka haanta ka wada cabba, berkaddu waa haan. Marka la isku soo guuro, nin walba ninka kale furihiisa siiyaa, yidhahda wataasi ka cab. Maxaa ku diideen inaad wada yeelataan, wax wada yeelataan haddaad reer Burco tihiin ee idin kala qoqobay?
Maxaa idinkala qoqobaya? 100-ka doolar ee qurbaan laga soo diraa waxaa laga yaabaa labada dhinacba inay gaadho ama saddexda dhinacba inay gaadho. Qabyaaladda, walaalayaal, iska daaya, ka walaalooba, wax wada lahaada, wax wada doonta, wax wada yacni ma garanaysaaye, wax isu quura. Waxaan anigu ku soo gebagabaynayaa halgankeennii midaysnaa yaynaan khasaaraynin maalintan, yaynaan khasaaraynin maalmihii badnaa, yaynaan khasaaraynin. Walaalnimadeennu taam ha gaadho. Dee nimankaa Hargeyso iyo ma garanaysaa geesta dee dagaaladii ka jiray, waxa weeye kolley Dhega Weynaa isna ka sheekayn doonaa. Faarax Xifiso oo loo yeedhay ma arko haddaanu dhowaan soo gelin. Raggii Cadaadley iyo, ma garanaysaa, Mandheera iyo Weeraarta iyo markii dambe Hargeyso ku biiray buu ahaa. Wuxuu hayaa warar badan buu hayaadoo isaguna dhinacaasa oo 28 iyo 29 bale 27 baynu ka sheekaynaynaa. Axmed Miro hogaamiyihii ayaa caawa aad iyo aad inoogu qaada dhigi doona xagga dee ma garanaysaa dagaaladii badnayd ee aanu soo gallayna. Anigu waa yar buhabuheeye, isaguunbaa ma garanaysaaye dee inoogu filan, ma garanaysaaye, ilaa iyo ma garanaysaa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.